Iyadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo
Waad yaaban tahay, sax? Madaxweynaha hadalkiisa xagga inoo dhig. Sida oo kale warqadan ayaa ka sii yaab badan madaxweynaha hadalkiisa, iyadana xagga inoo dhig. Qodobada ku qoran iyo markii la soo saaray waxyaabaha ku qoran ee laga hadlayay iyo wixii dalkeennu ku sugnaa, cid iswaafajin kadha ma jiro. Haddii adigu bal iswaafajin kadhib, qaybta commentiga nagula wadaag. Xagga inoo dhig, waa usoo laaban doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalanka argagixisada. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku tabinay in ay gacanta kusoo dhigeen madaxii maaliyadda ugu sarreeyey kooxda argagixisada ee Daacish, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, kuna magac dheeraa Cabdiweli Walalac. Haddaba ninkan laba xubnood oo kale ayaa lala qabtay. Wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan labada xubnood oo ninkan lala qabtay mid ka mid ah in uu yahay xubin sare ama sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Ilaa iyo haddeer saraakiisha dowladda Puntland may xaqiijin waxyaabaha uu u qaabilsanaa ninkan iyo xubinta uu ka hayay iyo kursiga uu ka hayay kooxdan gobolkeedii dhacay ee Daacish. Hase yeeshee wararka hordhaca aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ninkan lala qabtay, Maxamed Walalac, uu ahaa laftirkiisu xubin sare oo ka tirsan kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish. Haddaba ciidamada gaarka ee Puntland oo kaashanaya sirdoonka Puntland iyo sida oo kale saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka ayaa saq dhexo oo xalay ah howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Laag ee hoostaga degmada Xumbays waxa ay gacanta kusoo dhigeen madaxii maaliyadda ee kooxdan khawaarijta, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiweli Walalac. Sidoo kale ninkani wuxuu ahaa wakiilkii u qaabilsanaa ajaanibta Soomaaliya. Yacni wakiil marka la dhaho, dad badan ayaa waxaa looga yaabaa in aysan garanaynin ama magacan meelo kale u turjumtaan. Wakiil macnaha ninkan luuqado badan ayuu yaqaanaa. Luuqadihiisa badan ayaa waxay ka caawin jireen inuu kooxdan argagixisada kuwa dibadda kasoo gelaya iyo kuwa gudaha jooga iyo Soomaalida uu iswaafaqsiin jiray, oo mataqaanaa ragga waaweyn ee argagixisada ah isagoo lala xiriiri jiray, oo wixii dalka soo gelaya oo mataqaanaa wax kastaba, ama ciidan la qoray ha ahaato, ama hub soo gelaya ha ahaato, ama tababar dheeri ha ahaato, ama qorshe kale ha ahaato, shaqooyin badan ayuu Maxamed Walalac u hayay kooxdan gobolkeedii dhacay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland kuwooda sirdoonka ayaa ninkan horta xogtiisa helay. Sidaas ayayna ciidamada difaaca Puntland saq dhexo oo xalay ah deegaankii uu ku sugnaa. Weliba waxaa la sheegay ciidanka howlgalkan fuliyey in ay baarshuud ku degeen godadkii ay kooxdan ku dhuumaalaysanayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa dhowr xubnood oo istaafkiisa ahayd in ciidamada difaaca Puntland ay toogasho ku dileen, maadaama howlgalkan uu ahaa howlgal qorshaysan oo sirdoonka Puntland iyo kuwa Maraykanka iyo ciidamada gaarka ah ee Puntland ay iska kaashadeen. Haddaba warar kale oo soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen maanta oo baraha bulshada ku faafay ninkan oo ah guddoomiyaha degmada Xumbays in uu yidhi ninkaas ha la sii daayo, waxyaaba noocaas uu yidhi. Haddaba warqadan ayuu soo qoray oo sidaad ujeedaan wuxuu beeniyey hadaladii noocaasa, wuxuuna sheegay in uusan asagu argagixisada taageerin. Saddexdaa ninna la qabtay oo ninkaa ugu sarreeyey oo ahaa ninkii u qaabilsanaa kooxda Daacish mataqaanaa maaliyadda, ahaana wakiilkii ajaanibta u qaabilsanaa Soomaaliya. Haddaba kooxdan gobolkeedii dhacay ayaa maalmahoodii ugu dambeeyey adduunka ku jira, mar haddii raggii ugu sarsareeyey qaarna la qabanayo, qaarna la dilayo. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxa ay kaabiga ku hayaan deegaanka iyo Curin oo kooxda khawaarijta ay caruur iyo haween ay ku ururisay. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ciidamada difaaca Puntland ninkan iyo ragga la socda weli xataa sawir iyo video midna kamay qaadin. Hase yeeshee waxay ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen qabashada horjoogahan kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacay ka tirsanaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii damiirlaawayaasha ahaa ee loo adeegsaday deegaankooda iyo dalkooda in ay dibindaabiyeeyeen oo caruurahooda iyo haweenkooda iyo raggooda iyo ganacsatadooda ay gumaysi hoos geeyaan. Hase yeeshee ugu dambeyn cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa maalmaha fooda inagu soo haya. Haddaba kasoo gudub, intaynan u gudbin madaxweynaha Soomaaliya hadalkii uu dhowr sano ka hor yidhi oo uu maanta asagu lugaha kula jiro, Waana arrinta dad badani ay madaxweynaha ugu magacaabaan ama ugu dhawaaqaan inuu yahay munaafiq. Horta ereyga munaafiq waa erey aada u xun oo dadka inta badan haddii aad xataa qofka dhaliilsan tahay, ereyga munaafiq dadka laguma dhaho oo qof islaam ah shahaadanaya, hase yeeshee wax khalday inaad munaafiq ku dhehdi waa wax laga fiican yahay. Hase yeeshee arrinta meesha ay ka quruntay oo ka ba'do ka hoogtay waxay tahay munaafiqa calaamadihiisii ayaa madaxweynuhu leeyahay. Shalay wixii uu asagu lahaa, shalay wixii uu diidanaa ayuu maanta lagu kula jira. Kasoo laabo video, waana la wadaagi doonaa. Hase yeeshee warqadan ayaa dowladda Soomaaliya maanta soo saadhay. Warqadan waxay qusaysaa ama ku socotaa Sabiib iyo Caanoole, waa Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Uganda xeryo ay leeyihiin ayaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab aroornimadii hore oo saaka duulaan ku ekaysay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa joogay waxa uu gurmaday ciidan Ugandhays ah. Sida halkanba uga jeedaan, ciidamada Soomaaliya, ciidamada difaaca Uganda oo iskaashanaya ayaa kooxda khawaarijta jabiyey. Marka ciidamada Soomaaliya ay Ugandhays usoo gurmanayaan, dhanka kale Beled Xaawo dowladda Soomaaliya ayaa diyaarada waxay ku geysay wiilal Soomaaliyeed, wiilashaas oo ay rabto in ay ku layso wiilal kale oo Soomaaliyeed. Laba wiil oo calankii Soomaaliya halkaa ku wata oo labaduba ka tirsan yihiin military federaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya labaduba yihiin, yacnaha ciidanka maamul goboleedku dee waa ciidankii militariga Soomaaliya, labaduba halkaa calankii Soomaaliya uga qoran yahay, oo la rabay in Shabaab laga horgeeyo, oo la rabay iyagoo kuwa Sabiib iyo Caanoole kooxda khawaarijta kusoo weerartay inay u gurmadaan, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gartay inuu intuu diyaarad saaro oo Beled Xaawo ay isku laayeen, ay isku dhiibaan iyagoo kala cararaya oo kala qaxaya ciidamada Uganda ee waxa kale yahay Mandheera jooga. Dad shacab ahoo Soomaaliyeed oo badan oo Beled Xaawo joogayna maanta way qaxeen oo waxay u qaxeen waxa kale yahay Mandheera iyo meelo kale oo Itoobiya iyo meelo daran ayay u qaxeen. Sababkaasna yaa iska leh? Waa amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan iswaafajin waayey, dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ciidamada Uganda ee ciidamada Soomaaliya garabka siiya maanta ee kooxda Shabaab wada dagaalameen. Maba xuma ciidanka Uganda, mataqaanaa waa ciidan ka tirsan ciidanka ATMIS. Hase yeeshee war madaxweyne, intaad ciidamada Soomaaliya isku baabi'inaysid oo madaxa isku gelinaysid, wiilasha aad Beled Xaawo oo nabad ah oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale ay joogaan oo Jubbaland leedahay ay joogaan, ina adeerow macaanow, maad Caanoole iyo Sabiib, maad Sabiib iyo Caanoole geysi, maad Masagawaa iyo Aadan Shabaab geysi. Macnaha maxay tahay ulajeedkaad ka leedahay wiilashii Soomaaliyeed inaad Beled Xaawo iyaga isku baabi'isid, oo labadii wiiloo calanka Soomaaliya halkaa ku lahaa meydkood is ag yaallo, labaduba meydkood is ag yaallo, oo gabadhii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed aad qaxisid, oo dadkii Soomaaliyeed calankii baluugga ahaa isku dagaalayo, dhiiggii lagu qubayo aad u hambaliyeysid? Waxaa kale yidhaha ciidan Ugandhays ah oo ciidan xoogga dalka Soomaaliya xere ay leeyihiin oo Shabaab isku bahaystay ka kiciyey intaad u hambalyeynaysid ciidanka Soomaaliya, maad halkaa diyaaradda u saadhi? Iyagaa kugu dhan, iyagaa dalkan iska leh, iyagaa dadkooda iyo dadkoodaba difaacan lahaa intaad Ugandhays u hambalyeynaysid. Aad iyo aad baan oga xumaa warqadaas markay soo baxaysay, marxaladda waddankeenu ku xumaa. Wallaahi waa warqadii igu ayaanka darnayd oo arko. Kasoo gudub madaxweynaha bal hadalkiisan waxay yidhi.
Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin.
Madaxweynaha hadalkiisa uu dhowr sano ka hor sheegay idinka ayaan idinku dhaafayaa. Qaybta commentiga idinka ayaa iska leh, ku raaxaysta, ku baashaala, ama caaya ama ammaana, taas idinka ayaan idinku dhaafayaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.